الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإسلام، marka koowaad waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala ee adduuniya aakharaba lagu liibaano. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan isku dardaarmaynaa. Khudbadeenna maanta waxaan ku soo qaadanna xadiid ka mida axaadiidta Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam ee saxiixada ah. Xadiidkaa asaga eh waa xadiid runtii aad iyo aad aan ugu baahi badannahay fahankiisa iyo tafsiirkiisa iyo macnihiisa. Muslimiinta maanta, gaar ahaan Soomaalida, aad iyo aad aan ugu baahannahay xadiidkan asaga ee. Walaalayaal, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegahayaa saddex qola oo basharka iyo bani aadamka ka mide oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama hadal naxariis uu ku jiro Ilaahay uusan kula hadlayin. Rabbulcaalamiina u caraysan, hadalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlahayo, dembigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma nadiifinahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu oogu talagalay cadaab xanuun badan. Waa saddex qola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada horta marka koowaad ma fiirinahayo, isha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka laabani. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caraysan yahay. Waa middeeda labaadee, Ilaahay dembigooda ma dahirahayo. Waa middeeda saddexaadee, qiyaamada waxay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariye cadaab xanuun badan. Saddexda qoloyo yihiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Saddexdaa qola waxaa u horreeyaayoo Nabiga sala allahu calayhi wasalama uu ku bilaabe shaykhun zaani, nin oday ah oo cinroobe oo da'gaare oo haddana zinada laga keli la'yahay, faaxishadaa xun baa laga keli la'yahay. Wuu duqoobe, xubnihiisii baa dabcee, shahwadiisii baa yaraate. Wa maca daalika bahashaa foolxumada badan ee Ilaahay faaxishada uu ka cabbire zinadii baa ku qamaamiyo laga keli la'yahay. Xagganna waa da', waxu dhiman ma laha, guur inuu soo maraa laga yaabaa. Zinadan maxaa ku kallifahayaa wakhtigan uu joogo? Waa xumo qalbigiisa ku jiro, shaydaan baa duufsade, Ilaahay buu ka xishooni waaye, addoommaha ayuu ka xishooni waaye. Wax muxuu ahaaye hadda haddii la dhihi lahaa waa nin dhallinyaree oo shahwada ay ka tanbadise oo shahwada ay ka xoog badise, xoogaa cudurdaar baa laga yaabaa in loo raadin lahaa. Laakiin keley waa oday, 70 jir buu gaare, 80 jir buu gaare, da'diisii baa muxuu ahay hor u badate, xubnihiisii baa dabceen. Wa maca daalika zinadii buu ku qamaamahayaa, zinadii ayuu ku qamaamahayaa. Baasha zinada la yidhaahdo shareecadeenna Islaamka way xarrimta, dembiyada waweyn bay ku jirtaa. Zina meeshay soo gashano ummaddaasayta way u dhammaatay. Cudur walboo xun oo eydhis u horreeyo ayaa ummaddaasaytow lagu sallidi. Zinada oo fara badato, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dare saacadda qiyaama calaamadaha lagu garto. Guryaha maanta loo kidhaystaa, loojimaa maanta loo kidhaystaa, gabdhihii baa maanta bannaanaha muxuu ahay wiilashii iska wataa. Waxaasoo idil waxaa weeyo waxaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka digahayo. Midka koowaad saddexdaa qola waa ninkaa da'de ee haddana xumaatadaasaytow sinada laga keli la'yahay. Kaa Ilaahay maalinta qiyaama lama hadlay, hadal naxariisuu ku jira Ilaahay oogama soo horreeya xaggiisa, Ilaahay dembigiisana ma dahirahayo, cadaab xanuun badanna wuu leeyahay. Waa midkii koowaad. Midka labaad wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam almeliku alkadaab, waa nin boqore oo mas-uule oo shacabka xilkooda qaade oo haddana been ma ogiye wax kale aanan aqoonin.
Beentiisii baa carrada ka fara badan. Shacabka wuxuu ku maamulaa been, shacabka wuxuu ku dhaqaa been. Waxa afkiisa ka soo bixiyo idilba waa been. Waa waxa maanta la odhani karo annaga ayuu si gooni inoo haystaa. Mid walbaba midka kale ka sii dara. Markay muxuu ahay kaambeyngaraysanahayeen oy ordahayiin, hadal macaana, waan idin caddayni, cirkaan idin geyni, magaaladan baan beddeli, kan baan yeeli, hadduu soo galano kii horuu ka sii dari. Beentiisii ayaa carrada ka fara badan. Xaa been u geynahayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: melikun kadaab. Shacabkaasayta uu u teliyo, raciyadaasayta uu u teliyo, been buu ku maamulaa. Beenta nin walba way ka xarriman tahay, laakiin ninkan maxaa u geeya boqorkee? Xaa been ku kallifaaya? Awood buu haystaa, wax muxuu ay daba taagan ma laha, wax bacdallaahi uu ka baqi ma jirto. Beenta maxaa ku kallifahaya? Beenta maxaa ku kallifahaya? Rag fara badan marka qiyaamada oo maanta xaalkooda aan aragno, xadiidka leytow intay ka geli doonaa hadduu Ilaahay kula hadli waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in naxariis kugu fiirin waayo oo cadaab daranna aad leedahay, maxaa kuu yaallaa Ilaahay hortiisa? Bahashan beenta la yidhaahdo, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dara tilmaamaha munaafiqa lagu yaqaan. Mu'min been ma sheego, mu'min been ma sheego. Qofka beenaalaha ah, beenta dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Hadduu ka towbad keeni waayo, qabrigaa lagu cadaabi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam leylata alisraa'i waalmicraaj, habeenkii la dheelmiye Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, jannada iyo naarta ayaa la tusiyey. Koox ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka mide oo qabriga lagu cadaabahayo yaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la tusiyey. Dadkii Nebi Moxamed la soo mariyey habeenkaa waxaa ka mid ahaa laba nin. Midkood wuu fadhiyaa, midkoodana midkan fadhiyuu kortaagan yahay. Midkan kortaagan wuxuu wataa bir la yidhaahda kalluub. Kalluub waxaa weeyo birahan sidaa u soo qalloocsan oo afka muxuu ahaayee dhuuban ee bujirrada ay hilibka suraan, birtaasoo kaluu midkan taagan yuu haystaa. Wuxuu samayni, mid kaleytow hoosta fadhiyo yuu halkaa qowlalada intuu ka geliyo yuu ku jeexi ilaa qadaadkuu gaarsiini. Dhankan markuu sidaa yeelo, dhankan kaluu haddana soo mari, tabtii oo kaluu u jeexi. Dhankan intuu sii wado, dhankii hore ayaa soo bogsanayoo soo fiyoowaa. Dhankan markuu boga, haddana dhankii kaluu jeexi ilaa qadaadkuu gaarsiini. Qabrigaa lagu cadaabaya. Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam yaa Nebi Maxamed soo mariyey. Jibriilow, kan muxuu ahaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalama Jibriil wuxuu ugu jawaabay: Maxamedow, kan wuxuu ahaa been badane, axad been badan ayuu ahaa. Beenta intii laga qaado yaa caalamka lagu baahini jiray. Waxaan marka maanta beenoo la qubahayo, ummadda lagu qabahayo, haddaanan laga towbadkeenin, cadaabkaasaytow baa qiyaamada iyo qabrigaba qofkaa sugahaya. Arrinka saddexaad ama qofka saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada uusan la hadlaynin, in naxariisna uusan ku fiirinaynin, cadaab daranna leh, waa qof faqiire oo miskiine oo waxba aanan haysanin, gacantiisa dhulka ay ku dhacde oo haddana kibir badan, sankuu taagi. Haddaad 50 shilin siiso, wuu kugu soo halgaadi. Maxaa ani 50 shilin maxaan ku fali? Arfara badanaa maanta wuu tuugsanahayaa, waxba ma haysto, haddana kibir buu cirkaasaytow marahaya. Inta fariisa haddaad tidhaahdo, gacantuu kugu soo halgaadi. Maxaa yeele waa laba musiiba ayuu kulmistay. Kibirkii iyo isla weynidii waa musiiba, xaggana faqrigan iyo gaajadan uu ku sugan yahay waa musiibo laba. Laba musiibaa ku kulme, laba musiiba ayaa ku kulme. Faqiirkaa marka taajir hadduu ahaan lahaa, xoola haysto, xoogaa cudurdaar baa loo raadini lahaayo, waxaa la dhihi lahaa kibirkan xoolaha u keenay. Kan waxba ma haysto, gacantiisii baa dhulka ku dhacday, jeebkiisii waa maran yahay, maxaa kibirka u geynaya? Asagano Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada in naxariista kuma fiirinahayo, hadal wanaagsanna Ilaahay kulama hadlahayo, cadaabkaa xunna waa leeyahay. Kibirka iyo isla weynida, walaalayaal, dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamuu ka mid yahay. Waxaad is weydiisiin ninkii Ibliis ahaa Meeshii qiimiga badneed ee uu ku noolaa maxaa ka soo bixiyey? Maxaa soo musaafuriyey? Maxaa care Ilaahay dusha looga saaray? Waa kibirkii iyo isla weynidii uu la imaado. Cudurkan kibirka la yidhaahdo ummado badan buu Ilaahay u halaagay. Ummado badan yaa kibirka sababtiise yuu Ilaahay u halaagay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay wax yar oo dhuuriyada cas Ilaahay ha ka dhigeen la eg oo kibiri qalbigiisa qofkuu ku jira janno ma gelahay. Wax yar oo kibiri maalinta qiyaama dadka adduunyada kibirka badnaa ee isqadqaadahay, addoommaha Ilaahay iska sarraysiinahaye, waxaa la keeni ayagoo aad u liita, dhuuriyada cas oo kalaa laga dhigi. Markaasaa addoommaha Ilaahay ku istaagahay, dacas baa laga dhiganaya, waa lagu kor soco. Kibirka asagano waa cudur xun oo lagu halaagsamo. Adduunna meel xun buu ku geyni, aakharana meel xun buu kugu tuuri. Saddexdaa qolo marka qofka muslimka inuu iska ilaaliyo oo saddexdaa tilmaamood uu iska dheereeyo ayaa loo baahan yahay. Alaa wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illah, faqad amarakum Allahu bidalika xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alarbacati alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri alsaxaabati ajmaciin wacana macahum bicafwika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin, allahuma aciza alislaama walmuslimiin, waadila alshirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمة المسلمين وولاتهم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين واحشرنا مع النبيين والصديقين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا واكشف الكرب عن المكروبين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.